Beelaha Habargidir iyo Abgaal ayaa isaga baxay garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli dhowaantan heshiis siyaasadeed oo aan caadi ahayn ay la galeen madaxweyne hore Farmaajo. Warbixintan ayaan kugu soo koobayaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Habargidir iyo Abgaal oo si dhaba ugu biray dhanka madaxweyne Farmaajo iyo xisbiga Nabad iyo Nolol. Adigana soo dhawaa, muuqaalkana meel dheer nala gaarsii, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Hogaanka ugu sareeya ee beelaha Habargidir iyo Abgaal ayaa muddooyinkii dambe waxa ay kusii qulqulayeen guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay u arkaan inuu yahay hogaamiye dalka samata bixi kara waqtigan adag. Siyaasiga ugu weyn ee beelaha Habargidir iyo Abgaal, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, ayaa waxa uu si toos ugu biray xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli dhowaantan uusan qayb ka ahayn hogaamiyaashii isagu dabcan qaybta ka ahaa inay ansixiyaan dastuurka baarlamaanka Soomaaliya uu meelmariyey toddobaadkii tegay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu ku sheegay in dalku uu wajahayo burbur xoogan, isla mar ahaantaana hadda ay suuragal tahay in gebi ahaanba xaaladda guud ee dalku ay noqoto mid si weyn looga deeriyo, iyada oo dhinaca kale uu ku sheegay dhammaystirka dastuurka dalka mid si weyn u kala geen karaa hanaanka ay wax ku qaybsato ummadda Soomaaliyeed ee loo yaqaano 4.5. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaystirka dastuurka uu ku tilmaamay mid si weyn horumar ugu ah guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, haddana dhinaca kale madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku doodayaa in dalka uu wajahayo khatar siyaasadeed oo aan caadi ahayn, taas oo uu kasoo xiganayo xubno ka mid a baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kaleba inay qaldan yihiin hanaanka loo maro dhamaystirka dastuurka dalka. Haddaba odayaasha ugu sarsareeya ee siyaasadda beelaha Hawiye ayaa waxa ay toos ugu biirayaan xisbiga Nabad iyo Nolol, iyada oo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, gaashaanla sare xildhibaan Jacfar Abuukar iyo sidoo kaleba rag kale uu ka mid yahay xildhibaan Shariif Sheekh Axmed ay muddooyinkii dambe si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo loo arko siyaasiga keliya ee ku aada inuu xilka ka tuuro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Siyaasadda Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ahayd mid aan si weyn la isku waafaqsaneyn, islamarkaana qolo walba ay dooneyso in dhankeeda ay wax ka hesho, ayaa uu Farmaajo doonayaa inuu ka aragti duwanaado xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyada oo dhinaca kale dhammaan xubnihii siyaasiyiinta beelaha Hawiye hadda ay wajahayaan marxalad siyaasi oo aada u adag, kadib markii xubnaha siyaasiyiinta ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala ay si toos ugu bireen xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasadda guud ee dalka ayaa aada u cakiran. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaa loo arkaa ninka keliya ee wax ka dhacsan kara madaxweyne Xasan, waana sababta keentay inuu xisbigiisa ku biiraan siyaasiyiin uu horboodayo Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, kaas oo ah rugcadaa kasoo jeeda beesha Habargidir. Muddooyinkii dambe si weyn ayaa loo dhaliilaya hanaanka wax kabeddelka dastuurka dalka, iyada oo Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid uu qeyb ka ahaa xildhibaanadii diidaneeda in dastuurka Soomaaliya isbeddel lagu sameeyo. Maalintii dastuurka la bedelayana waxa uu kasoo garab muuqday madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha noqotee, siyaasiyiinta ilaa iyo hadda diidan wax kabeddelka dastuurka dalka waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Dhammaantoodna waxa ay ku biireen dhanka xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Garab siyaasadeedkan beelaha Hawiye ay u muujiyeen Farmaajo waxay wax badan ka goyn kartaa arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama kuraasta xildhibaanada inta badan ay maamulaan maamulada Galmudug, Hirshabeelle, kuwaas oo loo badinayo in hadda awooddii madaxweyne Xasan ay kala dhantaaleen, islamarkaana ay u weeciyeen dhanka madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle saddexdoodaba waxaa kursiga madaxtinimo ee maamulkaasi ku fadhiisiyay madaxweyne Farmaajo, iyada oo Qorqoor iyo sidoo kaleba Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe abaal siyaasadeed oo aada u weyn ay u hayaan madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana midda keentay in cabsi xoogan ay muujiyaan xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo muddooyinkii dambe la daaladhacayay isqabqabsi gudaha iyo banaanka ah. Si kastaba ha noqotay, xubnaha mucaaradka ayaa hadda waxay u arkaan tan inay tahay fursad weyn oo ay kaga argudan karaan madaxweyne Xasan, islamarkaana ay kula loomlami karaan arrimaha doorashooyinka dalka.
Iyada oo dhinaca kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed uu wado dardar xoogan uu ku doonayo in mar kale uu ku muujiyo kaalintiisa siyaasadeeda. Hase ahaatee, madaxweyne Xasan ayaa uu wajahayaa culayska ugu xoogan ee arrimaha doorashooyinka, maadaama siyaasiyiinta ku beesha ah hadda ay intooda badan doonayaan inay dhisaan madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo loo arko inay si weyn hoos ugu dhigi karto hankiisa siyaasadeeda. Inkastoo muddooyinkii dambe beesha Majeerteen isaga baxda arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana xildhibaanadooda ay tageen magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, haddana dhinaca kale waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey oo beelaha Hawiye hadda ay ku aadayaan dhanka madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo habeenadii lasoo dhaafay la arkayay in gurigiisa ay ku booqanayeen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo sidoo kaleba ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe, iyada oo dhinaca kale ay sii weheliyaan siyaasiyiin ay ka mid yihiin Gaashaanla Sare Jacfar Abuukar iyo Sareeye Guuto Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, kuwaas oo ka mid ah xubnaha saraakiisha ah laakiin hadda ka mid ah xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, Farmaajo waxaa loo arkaa siyaasi qunyar socod ah oo wax badan ka bedelan xubnaha mucaaradka, tii oo jirto inuu yahay ninka ugu shacbiyada badan dhammaan xubnaha siyaasiyiinta Soomaalida, taas oo hadda si weyn hoos ugu dhigaysa doorashada madaxweyne Xasan iyo loolankiisa siyaasadeed, maadaama uu wajahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arkaa labada nin ee arrimaha doorashooyinka dalka sida gaarka ay u saameynayaan, islamar ahaantana noqon kara labada nin ee ugu dambeysa codka doorashooyinka marka la gaaro tendhada Afisyooni. Hase ahaatee, hogaamiye hore Farmaajo oo habeen ka hor khudbad jeediye waxa uu sheegay in dalka uu wajahayo burbur siyaasadeed, khatarna uu ku wajahan yahay, taas oo loo arkayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in cadaadis uu ku saaro kalaabashada arrimaha dastuurka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka Tanzaniya aaday, waxaana safarka uu magaalada Muqdisho ugu baxay hadda uu kusoo aadayaa xilli xubnihii siyaasiyiinta ee ku tashanayay ay kusii qulqulayaan guriga madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo hadda loolankiisa siyaasadeed ay noqotay mid wax badan iska bedela kadib markii uu gacanta ku dhigay xubnaha maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba xubno ka mid a xildhibaanada Soomaaliya, kuwaas oo ay horboodayaan xildhibaan Jacfar Abuukar iyo sidoo kaleba xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiida. Keliya Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ku haray garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la fiiriyo xubnaha waaweyn ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, kuwaas oo iyagu dabcan si weyn u taageersan hanaanka madaxweyne Xasan. Ha yeeshee, Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo rag kale ayaa dhammaantooda waxa ay doonayaan inay dhisaan madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, labadaas nin oo loo arko xubnaha ugu saameynta badan, fursadda weyna ka dhexaysta arrimaha doorashooyinka dalka. Hase ahaatee, madaxweyne Xasan ayaa waxa uu cadaadis ku saarayaa xildhibaanada beesha Sacad inay soo celiyaan Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, kaas oo loo arkayo xubinta ugu firfircoon ee dhammaan xubnaha siyaasiyiinta ee madaxweyne Farmaajo uu doonayo in lagu soo biiriyo xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya, in lagu soo biiriyo xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha noqotee, xubnaha siyaasiyiinta beelaha Hawiye ayaa dhowaantan waxa ay kusii qulqulayeen guriga madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana xubnahan horboodaya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleba Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, Jacfar Abuukar iyo rag kale oo siyaasiyiin ah, kuwaas oo ka mid ah xisbiga JSP.